Dalkiisa u dagaalamayo iyo diintiisa waa la yaqaan, Ilaahayna nasriga waa siiya. Laakiin dadka ku dhuumanaya diintoo dadka bireynaya oo masaajidada ku qarxinaya oo waxaa samaynaya kadib dhahaya maya Soomaaliyaan tegaynaayo, in marka mujrimiinta la iska qabto, dadka ay ku soo duulayaan dad muslimiin ah oo salaadooda tukada oo khayrkii wada, in maanta lagu soo dulo sida loo galo diinta meel ugu qoran tahay malaha. Haddaba waxaan la hadlaynaa dadka jooga dowladda Puntland iyo deegaanka Puntland, kow culummada ay ka yihiin. Culummadu inay u istaagaan arrinka, ay ka hadlaan, ay dadka waxaa weeye dhiirigeliyaan oo mujrimiinta in la isa qabto oo mas'uuliyadda saaran oo tan diinta ah ay gutaan baa looga baahan yahay. Madaxweyne, waxaan leenahay dagaalkaa hor u soco, sidaad u qaaday Ilaahay kuu guuleeyo, meel laga soo noqdana lama joogo. Waxaa loo baahan yahay ummadda muslimka in gabdhahooda iyo dumarkooda ay ka shaqeeyaan dadka khawaarijta si laiskaga qaban lahaa. Dadka labaad oo looga baahan yahay inay kacaan waa ganacsatada weeye, oo xoolahooda ay ku bixiyaan ama awoodda ay leeyihiin ay ku bixiyaan. Nimankaa dhallinyarada dagaalamaya oo dhiigooda huraya oo dagaalamayo oo dalka difaacaya oo dadka difaacayo, waxay u baahan yihiin in ehelkooda la ilaaliyo.